Haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaad noloshaada kusoo laabto.
Sidii hore haddaad ii ahaan lahayd, anaa ku ducaysanaya noloshaada inaan kusoo laabto. Alla, ninka maxay ciishaniyo anigo qurbahan la tegayo, Canadan la tegayo, ee dadku ay habluhu soo tahriibayaan, ilaa rag baa walaalayaa dartooda isku dilayaba. Wiilkan shalay waxaa la sheegay in maqaaxi uu ku jira uu gebigiisuba maqnaa, uu aad u fikiraya baa la sheegay. Iska daaye maca lacagtii maqaaxida inuuna bixin, uu iska baxay. Markii dambe loo yeedhay, lagu yidhi lacagtii keen, uu yidhi iga raallay, aduma baxsanaa. Nolosha markay cidhiidhi kugu noqoto walaalayaal, ee qof aad ka fikiraysid, adiga ayaa ooyaya. Aan dhammaystira codka.
Waxaana talo ku siinayaa ruuxa biniaadanka ah, waqtiga hadduu ciilo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajic. Waqtiga hadduu ciilo buudhi. Ii dhib sharaabka amba caba walaalayaal. Qofka bini'aadankaa buuhi waqtiga hadduu ciilo. Okaa lacagta inii sheegay dire walaalayaal. Wiilka lacagta anu ururiya okaa inigu lahaa. Waqtiga ay ciilay buuhi walaalayaal. Waqtiga ayaa ciilay buu leeyahay. Anaa ini soo qabanaya, isugoo walaalayaal. Warbixin baa inagu socota, isuga, anaa ini soo qabanaya. Waa kan, waa kan.
In aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka. Waxaana talo ku siinayaa ruuxa biniaadanka ah, waqtiga hadduu ciilo.
Qofka bini'aadanka waqtigu hadduu ciilo, dumarow noo dhib yaray walaalayaal. Waqtigu hadduu na ciilo, dumarow walaalayaal noo naxa. Idinkana ma naxariistii baa inaga guurtay? Waa dumarku waa kii Soomaalida waa lasla dhashay walaalayaal.
In aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacarta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan. Marka sabarka
Midhuhu soo saara malab ka macaan. Alla reexa marku maxay Soomaali dhameeyeen. Ninkaas waxa isku keenkeenaya midhahu soo saara malab ka macaan buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajic. Qofku nolosha uu ciilo buu yidhi hadday soo saarto. Isug, isug.
Qaalisan male.
Diyaar waaye, alxamdulilah. Marba hadda adiga jacaylkayga dartiisa aan wax walba uga soo tanaasushay, qiimaha uu jacaylka leeyahayna inaad dareemi kartid aa qiyaasaya. Marka welcome back.
Ma arkaysaa? Waxaan doonayaa haddaba waa ini soo qabanayaa. Hadday gabadh direed ku jirtana aad soo qabsato. Waxaan nii sheegayaa walaalayaal, warbixinta ayaan doonayaa iyo suga. Waxaan doonayaa warbixinta ay soo direen dhallinyarta ayaan doonaya nila wadaago. Aniga telefoonkii baa iga xumaaday, ka kale ma soo gali karo, WhatsAppna ma haysta walaalayaal. Marka waxaan doonayaa kiiga xumaaday inta uu noolaanaya ayaan eegayaa. Suldaan, salaada tukada, salaada tukada. Isug, salaaddii may gaadhay? Wariyaa gabadhii hana sheekhad bay noqotaybe. Isug, salaadahan eego. Isku mid min adu Maraykan baad joogtaa soo maa? Isuga, isuga. Annaka salaadii ma gaadhin weli, sababtoo annaku waxaan soconnaa cishaayiga. Waxa cishaayigii, cishaayiga xilligaa doontaad tukan kartaa, inkastoo 6:38 la idhaamay. Aad baad u mahadsan tahay gabadhii hana sheekhad bay noqoto walaalayaal. Way fiican tahay, maxuma shalaada hadda dadka xasuusinaysa, aad ba u fiican tahay. Okay, barnaamijkan galo. Ee qoraalka lay soo diray ayaan akhriya, dhallinyarta ay soo dirtay. Dir, waxaan doonayaa inaad dhiig yeelatiin baan doonayaa, inaad dhiig yeelatiin baan doonayaa. Madaxweynaha Dir, waxaan kaa codsanaynaa walaal, adigoo raalliya, mar haddaad tahay qof kondhactara ama weriye ah, dadkana xidhiidhiya aad noo tahayna, madaxweynaha Dir haddaad noo tahay, waxaan kaa codsanaynaa walaalkeen Jeeg oo jooga Nairobi, Kenya, xaafadda Islii, siiba Jam Street, waa la ciilay. Gabadh baa ciishay la yidhaahdo Mariish. Gabadhaasi waxaan doonaynaa in aad wiilka aan dhoofinno ama lacag loo ururiyo. Siday kula tahay? Noo soo jawaab. Haddii fikirkaasi dad aad weydiisana, bal nala socosii. Kolleyba waxaan doonaynaa wiilka waa la ciilay, gabadh joogta Canada ayaan siinaynaa lacag si ay wiilka u dhoofiso ayna u geyso, ay gabadhaasina ka naxdo ama naxdin ay dhimato. Laakiin Afrika markay mar kasta ku aragto isagoo muuqaal ka soo duubaya ama meeshii ay kaga tagtay weli taagan oona shaqaysan ama maanta Kenyana gacan qabsi haysan, gabadhaasi Iyaduna ay soo galayso Canada ay joogto, caydhiina ay qaadanayso. Dhallinyarta Yurub joogta ama Amerika joogtana intay u soo fadhiisato TikTok game lacag ka urursanaysa, una soo diyaargalowda inay ummadda ay lacag ka urursto, kabacdina ay ka tiraahdo anu Canada ayaan joogaa, lacagna uma baahni, dadkiina ay lacagta u dirayaan. Wiilkii waa la ciilay, wax ma u qabanaa mise Soomaali sujuu ayaad ku nacaysiin haddaad tihiin Dir? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Now de Dir meel kastay joogto annagu Soomaali sujuu waxba kuma nacno. Waxaan kaa codsanaynaa, isagii ayaan kula soo xidhiidhsiinaynaa labada cisheed fadhida ama Axadda berri 5ta haddii barnaamijka aad soo gashid, isaga ayaa soo qabsanaya, warbixintana kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanaynaa si nadiif leh aad noogu sheegtid keliya. Magacaygu waa Muuse Mahdi Xasan, waxaanan kaala soo hadlayaa dalka London. Walaalayaal, waxaan doonaynaa Jeeg oo walaalkeen wiil ka soo jeeda Garxajis weeyaan. Garxajisku haddaynan lacag siin karayn oo wiilkana Soomaali sujuud dadku ay sida ay ku dhigayaan, wiilkan Jeeg in la caawiyo buu doonayaa. Waana haddii sheekadan aad dhayarsanaysiin diray 600 qof aad igu daawanaysiin, kolleyba inta ugu badan ayaan eegayaa. Waxaan qabanayaa codka ayaan tuurayaa codka. Hawiye qof ha u codeynina. Qosolka waxaan siinayaa Dir, oohintana waxaan siinayaa Hawiye. Qosolka Dir baan siinayaa, qolka ayaa u badan. Qosolka Dir ayaan siinayaa, oohintana Hawiye. Qosolka Dir, oohintana Hawiye. Qolka cidda u badan baan eegayaa ee hadda daawanaysa, si warbixinta loo gaadhsiiyo walaalkeen Jeegna aan uga soo jawaabno. Qosolka Dir baa iskale, oohintana Hawiye. Qolka cidda u badan baan eegayaa. Qosolka Dir, oohintana Hawiye. Allallaahi, waree Hawiya dhaafe sikine. Dir baa ugu sarraysa. Dir waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Dir waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Dir waa qosolka, Hawiyana waa oohinta. Wallahi way eryanayaan wallah. Dir waa lagu soo gaadhay, waa lagu soo gaadhay. 5 iyo 9, 102, 103, 104, 107. Laa ilaah, waa la dhaafay. 115 Hawiya u badan. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waa maxay sikin bay ku dhaafeene? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Iyagoo ka sarreeyba sikin ku dhaafeene. Okay, Daarood iyo Hawiye ayaa u badan. War Dir waa la dhaafay, baljoog. Qosolka waxaan siinayaa Hawiyaa siinayaa, oohintana Daarood. Qosolka Hawiyaa siinayaa, oohintana Daarood. Qosolka Hawiyaa siinayaa, oohintana Daarood ayaa u badan qolka. Qosolka Hawiyaa iskale, waxaad ku codanaysaa qosol, Daaroodna oohinta. Qosolka Hawiyaa iskale, Daaroodna oohinta. Olalaay, 100 ah. Qosolka Hawiyaa iskale, oohintana Daarood. 730 baad igu daawanaysiin. Qosolka Hawiyaa iskale, oohintana Daarood. Qosolka Hawiyaa iskale, oohintana Daarood. Qosolka Hawiyaa iskale baan kuhi, oohintana Daarood. War macnaha walmisacdan baa laga heesayaa. 140 iyo 157 ay sii marayaane. 160 ah. 167. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dee qolkaba Daarood baa u badane, maxaan markaa Dir u sheegnaa wiilkan waxa ka dhexeeya? Bal waxaan eegayaa Dir iyo Daarood ayaa u badan qolkan. War macnaka walmiscadan baa laga heesayaa. Waa bal diray qaata qosolka, Daaroodna oohinta. Diray qosolka qaata, Daaroodna oohinta. Dir qosolka, Daaroodna oohinta. Dir qosolka, Daaroodna oohinta. 780 qof baa tinu kala.